Ilaahay u naxariiso gabadhan. Gabadhaana hadda lii sheegay inay dhimatay, aqoon muu lahayn, laakiin TikToka ku arki jiray. Sheekadan waxay ku imaatay gabar saaxiibtay ay soo wacday ee dhaheys, "Haniye, keligaa joogtaaye." Gabadhan gabar reer Göteborg ahayd, Frölunda deganeed, gabar Soomaaliyeed waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaa familkee ka baxday inuu Ilaahay samri iimaanka siiyo, ayadana naxariistii janno ka waraabiya. Gabar yariisa ahayd, gabdhaha iscaateeyay ahayd oo maxaa la dhihi jiray noloshooda ku mashquulsan, way shaqaysanaysay. 3 maalin le guriga laga helaa la dhahay iyadoo meed ah. Waalidkeedii walaalaheeda waxaa deganaa la dhahay, mise waalidkeeda waxaa degan, hooyadeeda Sweden isla degan, laakiin tuulo oo Göteborg u dhawee deganeed. Gabadheeday wacdi, wacdi, wacdi. 3 maalin markii gabadhii waaysay, telefoonkii laga qaban waaye ee maxaa la dhihi jiray, sidoo warkii igu soo gaaray saaxiibteedii ii sheegtay, markii la wacay booliskana inay guriga ku dhex dhimantaa aa la sheegay. Hadda waa gabar yar oo make upkee soo gadatay iyo summerka isku diyaarinaysay, dharkee gadataa aa lagu dhahay. Wallaahi waa yaabee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ilaahu, nafta meelee noola soo joogo mala ogo, nafta meelna loo soo joogo lama ogo. Gabadhaas saaxiibteeda, wallaahi Ilaahay kheyraa sii, Faadumaa la dhahaa. Waa isoo wacday, waxay tiri, "Haniyey, gabar kaligeed degneedaa 3 maalin guriga ku dhimatay. Waryaa yare, ma caafimaad qabtaa?" Way iga war heesaa xataa, wallaahi alcadiim, walaaltinimada meeshaan ee ii heesa le. Qofta kaliya maxaa la dhihi jiray oo aan iska warheeno, maxaa la dhahaaye, ii qoran waa lacal hadee wax igu dhacaan isbitaalka ama maxaa la dhihi jiray qofka lasoo wacaayo waaye. Marka alla ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo raxmaano, cidlada naga bixi rabbiyo, ilaahu cidlada naga bixi. Waxaa laga yaabi lahaa xataa in la badbaadiyo wadnaheeda, wadnaha hadduu istaaga ama dhibaato ku dhacda xataa in la badbaadiya laga yaaba. Video hooyadii daawan doonto, way murgi doontaa. Hooy, isdeji. Qof kastaba waxaa waa maalinteeda dhimanay. Hooyadii mar kasta waxay ugu duceysaa, "Ilaahu cidlada kaa saar, ilaahu cidlada kaa saar, ilaahu cidlaha noo dilin rabbiyo raxmaano." Walaa gabadhan waa iga soo horbixi jirtay saaxiibtee. Markaa dhahay, "Gabadha dhimatay ii sheeg," markay iisoo dirtay gabadhan dhowr mare iga soo horbaxday. Ilaahayo rabbi raxmaano, waalidka iyo walaalaha ee ka dhimatay samri iimaanka sii, qalbadan Allah u qaboojiyo. Ilaahu gafkeeni geerideen ha kulmin rabbiyo.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahu gafkeeni geerideena horta ha kulmin. Gabadhan muuqaalka soo duubtay ee weliba gabadha u tacsiyeynayso ayadaan ka bilaabaynaa cibro qaadashada iyo weliba geerida gabadhaa ku timid, oo aan leenahay, walaalay, adiga iyo anigaba geeridu wayna wada sugaysaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam baa waxaa lagu yidhi, "Innaka mayit wa innahum mayituun." Annaga waxaan ku xukumanahay geeri. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Intaadan dhimanin ka hor iska gaar waxyaabaha maanta kaa muuqdoon kaa arkeyno inaad iska bedeshid. Sankaa kuu durano hadda aan u jeedno inaad iska saartid, waayo markaad geeriyooto lagu dhaqayo dulduleelkan sanka kuu duran ma in lagaaga tegay baad umalaysaa? Duleelkaas sanka kaaga jira, birta kaaga jirto, dadka ku dhaqayo naxariis ay adiga kuu naxariisanayaan Ilaahay inaadan la hortegin waxaanoo lagugu soo saarin darteed iyo intay kaa saaraan oo wax walba oo markaa ayada laisleeyahay Ilaahay subxaana watacaala qofkan markuu hortaga hadhowti camalkiisay dhibaateynaya baa lagaa saaraya, oo wixii loo jeedo haddii markaa ayada ah physical ahaan la arkayo, laakiin wixii gudaha ku jiro acmaal xun oo adiga markaa aad shaqaysatay, Ilaahay unbaa markaa ayada kaa dambi dhaafi karo ee cid kaloo wax kugu samayn karta ma jirto. Intaa markaan kaga tago gabadhan ayada ah ee muuqaalka soo gudbisay, horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas iyo sidoo kale qoyska ay ka geeriyootay samir iimaan Ilahay subxana wa tacala horta ha ka siiyo. Intaa markaan kaga tago, gabadhan muuqaalka ay soo duubtay wuxuu muujinayaa in dadkii iimaanka ku dambeeyey weli aan baraha bulshada ku arkeyno. Gabadhan Hanka in la dhahan jeclahay, haddii magac kale ay leedahay kulli adinkaa garanaysa TikTok, laakiin in badan iga soo horbaxday muuqaala ay leedahay Facebook in badan baan ku arkay. Laakiin muuqaalkan ay gabadhan soo duubtay, dadka badanaa Soomaalida, weliba Soomaalida, geerida meelay kuu soo jirta ma ogid. Geerida meelay kuu soo jirta ma ogid. Waqtigaad geeriyoon ma ogid. Meelaad ku geeriyoon ma ogid. Saad u geeriyoon ma ogid. Geeridu mar walba waa inaad diyaar u ahaataa. Waa inaad noqotaa kamathali qof maanta safrayo oo intuu safray magaalada uu rabay intuusan gaarin intuu dhexdii socday, qoraxda ku kullaatay, meel geed yar harsaday mise tuulo yar intuu harsaday, harka markii U harsada kadibna galabkii ka carraabo kale waa inaad ka dhigataa. Waa sida axaadiista Nabiga sal ly slam laga wariyay, sidaasun wey. Dunida waa sidaasoo kale inaad ka dhigataa la doonayaa. Safar baa tahay. Qof maanta safar hadduu yidhahdo ka war, waa iska ciyaarayaa, waa iska damaashaadayaa, waan tamashlaynayaa, waxaan doonaan samaynayaa, saan doonaa u dhaqmaya, qof hadduu yidhahdo ka war, safar baan wadanaa anaga dhanbo. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa: "Safar baa na sugayaa aan soo noqod lahayno, na wada sugaaye." Soo mahayn? Safar baa la tegayaa dhehe, safar baa la tegayaa aan soo noqod lahayno, na wada sugaaye. Hadda markuu abwaanka uu intaa tirinayo, wuxuu kala jeeday inuu lahaa dhammaanteen waa wada geeriyoonaynaa, aakharaa la aadaya, safar baa la tegaya. Markii lagu leeyahay, macnaheeda maaha qof intuu safray aan soo laabanayn maaha. Dunida inta la noolyahay waa la is arkayaa. Cimri hadduu Ilaahay ku siiyo, qof kalena cimri siiyo, waa la is arkayaa. Laakiin saad u geeriyoon ma ogid, meelaad ku geeriyoon ma ogid, waxaad ku geeriyoon doontaan ma ogid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabaa inaan weydiisano oo waqti walbana inaan weydiisano aan idinka doonaya waxay tahay, aniga adinka waan isku baraarujinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan mar walba ku ducaysano, dhahno: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Ilaahayow, adigaan ku weydiisanay acmaasha teeda ugu wanaagsan, waxaana ku weydiisanay inaad qalbiyadan iimaanka aad ku sugto. Waa ducada ugu wanaagsan oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam salaad walba kabacdigeeda iyo ka hor uu meel walbo iyo xaalad walbana uu ku ducaysan jiro wey. Waana ducada la doonayo inaan dhammaanteen aan ku wada ducaysano la doonayo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, dhammaanteen waxaan nahay dad wada islaama, dhammaanteen waxaan nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, dhammaanteen waxaan nahay dad geeri ku xukuman. Nalagama doonayo marka inaan u dhaqanno qaab foolfool xun oo weliba qaabka maantana laga arkayo baraha bulshada. Waad aragteen wax ka socdo, fasahaadka waad aragteen socdo, dhibta socoto waad aragteen, xaaladda maanta lagu jiro waad aragteen, sayta xaaladda xaalkeena suu yahay waa aragteen baan filayaa. Yani Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaree, anigi iyo adigaba danuub baan ku jirnaa. Qof aanan maanta dembi ku dhicin ma jirto. Macsuumiin ma nihin, ambiye ma nihin, malaa'ig ma nihin. Annaga adiga waxaan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee insaan buu naga dhigay. Qalad baa naga dhacayo, waa toobad keenaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay marka cidda mar walba isaga u laabato. Qalad baan ku dhaceynaa, indhihii baa waxaa weye qalad ku dhacayo, gacmihii baa qalad ku dhacayo, dhegihii baa qalad ku dhacayo, afkii baa qalad ku dhacayo. Laakiin maxaa la doonayaa? Ka toobadkeyn oo Ilahi subxana wa tacala la weydiisanayo. Mid ugu dambeyso oo muuqaalkan kusoo gabagabaynayo gunaanka aan kaga dhigaya waxay tahay, dhalinyarada badana ee wiilashii gabdhaha ku jiro iskugu jiraan, ee weliba qurbaha iyo qurbanacasta kale joogaan, Afrika iyo Yurub iyo Maraykan iyo meelaha kale joogo, dalkii aana joogin, waxaan leeyahay arrintan way soo badanaysaa. Arrintan oo qofka gurigiisa uu ku dhex geeriyoonayo, qol keligii intuu meel ka kireysto uu ku dhex geeriyoonayo, arrintaa waxaan maqli jiray Nairobi aad ugu badneed, laakiin haddeertaan Yurubta waxaan u maleeyaa saddexaad afraad miya meelahaas aan hadda maqlayno dhacdooyinka noocan ah. Marka sheekooyinka way badanayaan, aad bay usoo bateen. In aan iska taxadarnaa horta loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wax ilaaliyo waxaa weeye taxadarka haye, laakiin inaad noqotaa qof adigoo maanta awoodo inaad hooyo noqoto, lamaano noqoto, meel degto, inaad tiraahdid keligay baa noolaanaya adoo gabar ah, wax walbaa kugu dhici karo, macsiyaad ku dhici kartaa, dunuub iyo waxyaalo badanna waxaa weye marka ayadu aad u sahashan tahay. Laakiin inaan waxaan jeclaan lahaa arrintan ayada ay noqoto arrin aan ka wada fiirsana dhammaanteen oo weliba si hooso Ilahay subxana wa tacala aan u tala saarno. Muuqaalka intaan midka aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.